Waxaa u baahanahay magaca Taaj madad gooniyaala mise Ilka Casaale, labada in la ii kala saaraa rabaa ani.
Walaal, tiimkaasow Hudaay waan kuu xaqiijinayaa, tiimkaasow waa group Ilka Case leeyahay.
Okay, marka waayo ma wiilasha tolka? Ani maanta wallaahi waxaan ayaan ogaaday ma ilma tol ma tiidin miyaa buu leeyahay. Xataa magaala gaala miyaa dadkaas magaala maysa ilma adeertayada ahayn cunuga waxaysaa ugu gelaya.
Horta bal aamu, aamu, bal Huda, Huda, bal aamu, bilaahi calayk, muudka bal horta.
Video comment soo bixiyey asoo xoogaa qadiyad hadlaayo, qadiyad ahaan asoo u hadlaayo uu comment ka soo bixiyey. Qofuu asaga la hadlay oo uu dhahay aniga videogaas comment aan ka soo bixiyey iyo sayidkaa la igu dilay aa la ii sheegay.
May, Sweden. Waa kaas Sweden jooga.
Hawshaan Marka filinkan lug buu ku leeyahay, soo ma?
Ninka ugu weyn waa ninka ka dambeeya waaye malug.
Ninka commentigiisa laii keena waa ninkaas aniga la yiri commentigan replay ka wada gasheen. Hadda kahor soo jibramiya qof dhaaranaya replay ka wada hadal meel ah. Shi waa kaas waxbuu ii soo qor. Markaasuu waa kaas xalay markii la ii keenay messagekaas lahaa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Saliga Nabiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib waxaanu kuda gelaynaa mowduuceena. Saaxiibkay Asad Faqdiid waa inaan aad saaxiib u ahayn, waa nimaanan ku arag weligii isagoo barnaamij qabiil ama xataa dhalinyaro badan oo meel ku wada nool oo asxaab ah oo fan iyo riwaayado iyo wax ku wada jira oo in badan in badan dee in badan baanu ahayn. Dadka qaarkiis waxay ku milumi jireen xataa oo dhihi jireen Asad waa reerkaa iyo waa reerkaa. Bimacnaa weligii lagama maqalin Asad Faqdiid isagoo reer xataa ka sheekaynaya. Haddana eedan ninkan Nairobi lagu dilayo Asad Faqdiid dartiisaa loo dilayaa waa qaadan waaye. Isagii oo hadlayana waa arkay, waxay ugu noqotay fajiciiso iyo wax lala yaabo. Huda Amuun waa barooranaysaa, waxay eedda dhakada ka saaraysaa Ilka Case. Ilka Case Qays isagii laftigiisiina waa hadlayaa. Yaa lagaa kala tegay Toronto, maxaa ehlunaar taagan meeshay ahayd miyaa hadda maraysaa? Lagaa kala tegay Nairobi, maxaa balaayo wax tunta taagan miyay maraysaa? Runtii waa wax aad looga xumaado 100%, aayaha iyo sharafka iyo sumcadda dhallinyaranimo aan u fiicnayn. Ya tanoo kale waa waxyaabaha laga yaabo inay kiciyaan bulsho, oo tusaale ahaan in laga yaabo in la arko beri magaalo kale oo nin kale oo ninkaa magac la wadaaga, nimankaa hadda waxaan samaynaya magac la wadaaga, in meel kale lagu dhibaatayna in la arko wiil yar wax baranayo, dhalinyaro ah, ku dhaqan jooga oo nimankaa magacay sheeganayaan sheeganaya. Waa waxyaabaha aadka u fool xun oo markay dadku samaynayaan la rabo inay ka fiirsadaan. Bal marka hore waxaan ku bilaabaynaa sheekadani waxa ay ka kacayso, fiiri.
Ilaahay ka sokow.
Yaa Ilaahay ka sokow.
Ilaahay ka sokow ogaayeen macnaha noo taliya magaalada noo taliyo.
Haye, Ilaahay ka Ha, Ilaahay ka sokow, magaalada Nairobi iyo Kenya oo dhan waxaa ka taliya.
Runta sheeg.
Waayahay, halkaa xaajadu markay marayso, horta dagaalku waa badan yahay. Ninkan aad baa loo garaacay, wax badan baa lagu sameeyey, laakiin wax yar kadibba muuqaalkiisa marka lasoo bandhigay, wuxuu soo dhigay dib, wuxuu usoo dhigay muuqaal, wuxuu dib usoo dhigay muuqaal buu life ku soo galay isagoon waxba nabara ahi ka muuqan.
Fiir, mawlid waa meesha laleeyahay waxaa duub jilbaha dhigo oo arrin gabar iyo waxa ka hadla. Sayidkan waxaan kusoo gambanaya Asad hebelkaa faqadiid raaligeli. Wargudnimo qaadan mayo waxaa doonta sameeyaa.
Laandheera laandheera dhalay baa tahay niyo. Adeer, ragga waa dhiman karaa.
Anigu 10
May wallaahi.
Sababta ay kuu dhaheen Asad Faqdiid raaligeli maxay tahay?
Ruwaan salaam awga. War maxaa jira awga, warkaaga keen, waa ku soo wacay maante.
Ah saaxiib, wallaahi waa iska mashquulay maanta, koolka igu badnaayeen magaalkan ku jiray.
Howlaan kala dabarayay, ma garat?
May, waa dareemaya, waa dareemaya. Maxaa haysaa dasee wey ogaaga iga war hadda.
Dhig waan ku yidhi saaxiib, waa ku qoslayaa, waan ku yidhi waa kana nin ragaa dil iyo dagaal bilows. Marka waa kaas.
War may way dhacdaa waxaas way dhacdaa, ma garatay?
Ay baqin, ay baqin.
Laakiinse waxa weeye waa iskaga daba imaanayaa niyo, ma garatay?
Ina Faqadiid ma Nairobi uu joogaa?
Xalay igu dhacay xajin xajin ba haysta wallahi, waaba kaas gabdha ay xagtay badan meel iskugu yimi boqol gaaru wato.
Aw, may maqlaysaa inaad? May maqlaysaa?
Ninkii Asad Faqdiid ahaa.
Wallaahi bilaahi wallaahi waxa weeye iyagu
Inaad war hadalkaan kala hello, xaashaa lilaahi.
Haya.
Faqadiid ma Nairobi uu joogaa?
Haye.
Asad Faqdiid ma Nairobi uu joogaa?
Joogaa Sweden.
Sax.
May, Sweden. Waa kaas, Sweden buu joogaa.
Hawshaan Marka filinkan lug buu ku leeyahay, soo maha?
Ninka ugu weyn waa ninka ka dambeeya waaye. Malug guru.
Ninka commentigiisa laii keena waa ninkaas aniga la yiri commentigan replay ka wada gasheen hadda kahor soo jibra miyaa qof dhaaranaya replay ka wada hadal meel ah shiw waa kaas waxbuu iisoo qor. Markaasuu waa kaas xalay markii la ii keenay messagekaas lahaa iyo mid kaloo la yiri garanaysaa naag la wareegay oo lahaa hablaayo maxaa ushkaansatay qof wasaay waxaa iga daayay beerka lagala hadlay.
Marka kuwani waa kee marka xunka
Ninkii wuxuuba leeyahayba, ninkii wuxuu leeyahay Asad Faqdiid baaba lay keenay commenti hadda ka hor ay Jabro wada hadlaayeen, Jabro iyagoo iscaayaya buu rebelayga ii soo galay, mise rebelayga aan u galay ma aqaan, rebelaygu ii soo galay buu leeyahay oo aanu halkaa ka wada hadalnay, commentigaasaa lay keenay, gabar iyo waxna waa wadeen. Xaajada Asad Faqdiid balba waa ka hadlaya, muxuu leeyahay?
Video comment soo bixiyey asoo xoogaa qadiyad hadlaayo, qadiyad ahaan asoo u hadlaayo uu comment ka soo bixiyey. Qofuu asaga la hadlay oo uu dhahay aniga videogaas comment aan ka soo bixiyey iyo sayidkaa la igu dilay aa la ii sheegay, waana ka xuma ani ahaan. Laakiin sayidka wiilkan wax uu ka sheegay sayidka ciddii heeso ha soo bandhigto, waa markaas wiilkan wixii lagu dilay sax waaya la dhahaa markaas. Laakiin wiilkan sayid muunan waxba ka sheegin ee commenti ayuu soo bixiyey darteed aa loo raadiyey waana la dilay. Haddii arrinta comment iyo waxaas aa la isku didili tahay, haa sax, commentiyaa loo dilay wiilkan, waana ka xumaa runtii, 100% waa ka xumaa. Wiilkaasna in la raaligeliyaa jeclaan lahaa, laga daba tago, laga raaligeliyo hadday arrinta comment ku kooban tahay. Waa haddii wax kale loo dilo oo howlo kale loo qabsadana taas ani ma sheegi kari markaas ani. Laakiin wiilkan qofuu la hadlay oo asaga afkiisa laga hayaa jirto u dhahay comment ani Asad ciwaankiisa aan kasoo bixiyey darteed iyo wax noocaas ah. Comment muxuu ka yidhi? Idinka idin taala taas, ani iima taalo. Laakiin waxa dhabta ah intaas ama garata.
Haw, Asad Faqdiid isagii laftigiisiibaaba si cad u qiray commenti in ninkan lagu dilay, commenti baa ninkan lagu dilay buu taagan yahay. Yaa al Asadow, dhiiqaa lugaa kula jirtaa saaxiibkay, Asadow, dhiiqaa lugaa kula jirtaa. Comment baa lagu dilay wuxuuba caddaynayaa ninkani Sayid Maxamed Cabdulle Xasan meel uu ku caayay oo lagu dilay ma jirto. Sayidku halgamaa Soomaaliyeed aan qabiil ka shaqayn, afaarahoodna gelin, shaqadiisna ahayn buu ahaa. Taariikhda caalamkana baal dahabiya kaga suntan. Wiil baa sayidka wax ka sheegay oo la tumay iyo babababa. Sayidka taariikhda Soomaaliya dowladdii ugu horreysay oo Afrikaan oo diyaarad lagu weeraray waxay ku qoran tahay diiwaanka caalamka. Ninkii lagu weerarayena Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa. Bimacnaa baal dahabi ah oo halgankii Soomaaliya, halgamaa Soomaaliyeed, diimeed, dadnimo diiday oo u dagaalamay buu ahaa, sharaf iyo qiimo lahaa. Caruur xunxuna iyo dhalinyaro islaynaysana in la soo geliyo aad baan uga xumaa. Laakiin Asad sida hadda hadalkan ka muuqata isagaa qaatay, duudku u ritay. Waxaad moodaa inuu macnaha waxaan dhacdadan dhacday iyo afaarahan inuuba raalli ka yahay miyaa moodaa? Ma fahmin. Laakiin Asadow, Dhiiqaa waa kula jirtaa saaxiib. Waxan iyo afaarahan ka bax. Fanaan Soomaaliyeed, nin dhalinyara oo nadiifa, sidaan ku aqaan qiimo badan, aad u qiimo badan baa tahay. Waxaan iska daa, waxaan faraha ka qaad, ka dhex bax, iska daa, iska daa. Wax fiican maaha, wax fiican maaha. Tiim hebel iyo tiim kaazo iyo tiim baruur iyo tiim baalki iyo iska daa, ha dhexgelin, ha dhexgelin. Sayidka ninkan laguma dilin, laakiin commenti isna muxuu yidhi ninkaani? U fiirso, u fiirso.
Ma Nairobi buu joogaa? Asad Faqdiid ma Nairobi buu joogaa?
Joogaa Sweden. Ay, Sweden.
Hawshaan marka filinkan lug buu ku leeyahay, soo maha?
Ninka ugu weyn waa ninka ka dambeeya waaye.
Commentigiisa liikeena waa ninkaas aniga la yiri commentigan replay ka wada gashay. Hadda korso jibra miyaa qof dhaaranaya replay ka wada hadal meel ah shuu kaas waxbuu ii soo qoray. Markaasuu waa kaas xalay markii lii keenay messagekaas lahaa mid kaloo naag la wareegay oo lahaa laayi maxaa ushkaas qofkiisa waxay yidhahdeen.
Sayidkuna meesha kuma jirin buu yidhi, laakiin Asad Faqdiid baa la ii keenay. Asadna hadalkiisa waa arkayni, wuxuu caddaynayaa commenti baa lagu dilay. Cajaa'ib.
Ahanahay magaca taaj oo magad gooniyaala mise ilka casaale, labada in la ii kala saaraa rabaa ani.
Walaal, tiimkaasow udaay waan kuu xaqiijinayaa, tiimkaasow waa group Ilka Case leeyahay.
Okay, marka waayo ma wiilasha tolka? Ani maanta wallaahi waxaan ahay waan ogaaday, ma ilme tolma tiidin miyaa buu leeyahay. Xataa magaala gaala miyaa dadkaas magaala maysa ilma adeertayada ahayn waxaysaa ugu gelaya.
Horta bal aamu, aamu, huda, huda, bal aamu, bilaahi calayk. Muuska horta bal meel sawirka saara, jooji, ka baxa horta kaamarada xid, kaamarada bal xid.
Hello.
Waraa tiimkaasoo marka arrinta see u dhacdaa tiri, maxaa wiilka maxaa soo gaaray marka?
Waxba ma soo gaarin, gacan qaad iyo waxaas ma jirin, laakiin xoogaa magaranaysa indhu wejiga buu bedeshay.
Maya, waxaas dhib ma laha, waxaas dhib ma laha inaadeer. Midda kale, Khadar waa nin tiimkaazowe, Jumar waa nin tiimkaazowe, waa laba wiil oo ilmaadeere oo isla soo koray. Wax dhib ma laha, arrintaa xalliya, arrintaa xalliya, arrintaa wax weyn ma aha, alla xalliyo. Midda kale, idinkaaba meesha jooga de odayaasha away, away oday yaa jooga meesha tiimkaazowe? Odayaashiiba away, away, away ninkii Maxamed Cabdi Aariya away, Boy Cali away iyo
Way joogaan.
Hadalkan malaha waa hadal hore, laakiin tiimka inuu isagu gruubka leeyahay oo ka mas-uul yahay oo dhallinyarada isaga fartiisa ay qoraan buu caddaynayaa Kayse. Wax yar baan ku darsanayaa. Horta magaalooyin kasta waa jiraan dhalinyaro gruub ah oo isbahaysta oo dadka laaya, laakiin inta badan magaalooyinka waxa qabta maamul buu leeyahay, bay leeyihiin, maamulkaa qabta. Dhacdooyinka Nairobi inta badan ka dhaca malaha dowladda looma bandhigo, ilaa meesha dowlad baa ka jirta, waxbaa ka jira, maamul bay leedahay magaalada Nairobi. Inta badan degmadan bay ka dhacaan, Islii ay ku taalo. Waxan ma jiro miyaa maamul loo bandhigo oo arrimahan oo kale xadgudubka loo gudbiyo? Ma jira miyaa? Ma aqaan sababta kalifta in ay Nairobi ka dhacaan falal noocan oo kaleeta ah, sababta oo ah dhul kale hadday ka dhacaan isla markaba waxaa la arkaa abaalmarinteeda oo degdega. Maalin dhaweyd hadda Xamar oo kale oo inta badan dadku ay u yaqaaniin meel balaaya ka dhacdo oo qarax ka dhaco oo dagaal ka dhaco oo shido badan ay dadka qaar u arkaan ama gobollada qaar ay sidaa ka aaminsan yihiin, yaad waxaad arkaysaa maalin dhaweyd gabdho iscaayay oo aan gacanta isula tegin, laakiin isu yimi oo askari kala dhex gashay baa lix lix bilood iyo maaragtay 3 biloodna laqay, lix lix biloodna lagu xukumay. Marka ma garanayo sababto fidmadani fidmo yar maaha, waa fidmo aada u weyn weeye, in la dhayalsadana maaha tan oo kale, sababtoo ah 91-dii dadku qabiil qabiil bay isu leen jireen. Tani waa tii oo aan ummaddu kow iska siinayne laystusaayo, laakiin waa laystusayaa, camera lasoo hor fadhiisanayaa, waa laystusayaa, waa lasoo bandhigaya, waa lasoo bandhigaya. Marka waxay galaafan kartaa Ummad badan oo walaalo ah, ummad badan oo walaalo ah oo ma garanaysayay runtii magaalooyinka degan oo si ammaana ku degan, in dhalinyarada Xamar ay ku fikiraan hebel baa halkaa wax lagu yeelay, waa halkan soo bandhiga idinkuna. Dhalinyarada Hargeysa jooga, hebel baa halkaa maalin wax lagu yeelay, idinkuna kanoo kala duuba. Dhalinyarada Burco joogta, dhalinyarada Boorama joogta, dhalinyarada joogta, ma garanaysaa, Gaalkacyo, kuwa Qardho jooga, kuwa Laascaanood jooga, kuwa Boosaaso jooga, kuwa Garowe jooga, kuwa ma garanaysaa, in lababa waa la heli karaa. Nin dhalinyaro ah waa heli karaan oo xoogaa lagaba yaabo inuu baraha bulshada caan ka yahay, inay inta soo galaan meel cidla ah ku helaan, si kastay magaaladu ammaan u tahay, inay meel cidla inta ku helaan inay gawda ka geliyaan, gawda inay ka geliyaan oo dhag oo muuqaal ka duubaan waryaa nin la dilaayo oo laga hadlinayo, ma garanaysaa, haddii la doono qori gadaal lagaga hayo amaba jafooyin ay la taagan yihiin, dhowrna feerfeerayso oo hoga tusaalayn ay uga ka wadaan. Waxaana marka wax fidmo ah oo gudbi kara oo ummadda u gudbi kara oo maalinba meel joogi kara weeye, ma garanaysaa. Nairobi waxaa laga sameeyey waa fal fool xumo ah oo aad u ceeb ah weeye, ceeb ah. Ninka lagu eedaynayaana waa nin fanaan ah Soomaaliyeed oo berri ka maalin magaalo kasta lagu casumi karo oo tegi kara. Marka aad bay ceeb u tahay. Asadna inuu isagu laftigiisu barnaamijkan sida uga hadlay si ka duwan uga hadlo bay ku qurux badnayd. Waxaan kula talinayaa saaxiibkay inuusan barnaamijtan mar dambe gelin. Hay, haddii aan haleelo insha Allahu, bal luuq waa kala hadli doonaa, walow aan Afrika joogo, iskana bedelay mobilkii uu ugu yaqaanay. Laakiin si kasta ha ahaatee, qoraalla aan u qoro oo isu sheego oo ilaahdo waa Cimraane, waa kala hadli doonaa. Dhiiqadan oo kale Asad saaxiibkay inuu galo aad bay u foolxun tahay, ma fiicna, sharafna maaha, sharafna maaha. Waxaani waa wax iska, ma garanaysaa, baahi kara weeye. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.